نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، mowduuceena caawa wuxuu ku saabsan yahay tufmada ama ruqyada waxa loo yaqaano, sharcigu wuxuu ka qabo iyo axkaamteeda. Sidaan ognahay innaga Soomaali ahaan, daaweynta ama cilaajka xanuunaha shaydaaniga ah laba qaab baan u daaweyn jiray. Qaabka koowaad ee shaayica ku ahaa Soomaalida wuxuu ahaa jinka in la sasabo ama la caabudo ama wax la siiyo. Haweenku waxay lahaan jireen waxa loo yaqaano macallimadaydii ama aabbaseeri waxa loo yaqaano. Ruuxu markuu xanuunsaday ee uu xanuun jin ah lagu tuhmo ama sixir lagu tuhmo ama cuyuun oon inagu dhihi jiray qoon lagu tuhmo, wadaaddaa loo geyn jiray, ama markaa dumar ha ahaadeen ama rag ha ahaadeen. Wadaaddahaasoo markaa Soomaalida ka ahaa dadka culamadee loo qasto ama xag diin loogu tago ama xag cilaajba loo aado. Wadaaddahaasna waxay wax u cilaajin jireen qaab aan sharciga waafaqsanayn oo ah jinka in la sabo, la ballamiyo, loo yeedho, asagii la waraysto oo la yidhahdo: "Ruux hebel maxaa haya? Maxaad u baahan tihiin? Maxaad qoonsateen? Muxuu ruuxu eeday?" Kadib shuruudda iyagu sheegtaan loo fuliyo. Sanad kadib ama 2 sano kadib way soo laaban jireen. Sidiisi la-eg baa barafuun iyo maxaanku dhahay catar iyo caallo yaryar iyo timir iyo abufaas yaa la siin jiro, saasay ku tegi jireen. Niman reer ka tirsan oo sanad kasta soo noqday ahaan jireen. Qaybna waaba taqaaneenoo waa qaybtii la odhan jiray booranaha ama wadaaddaha ama ruuxaanta ama mingiska loo yaqaana, waad garanaysaan. Saasaa inagu dhaqankeenna ahaa. Shayga haddii la xado ama hantidii la dhaco ama laba qabiil ishayaanna, wadaaddaa loo tegi jiro oo sixir samayn jiray. Innagu waxaan u naqaanay kitaabday baan dhihi jiray, laakiin sixir buu ahaa iyo jin la kaalmaysto la caabudo. Markii uu soo baxay intibaahan islaamiga aada u qiimo badan een hadda haysanno, ay geeska Afrika ku soo batay, uu ku soo batay, ayaa waxaa dhacday in maadaama saxwada islaamigu ay tahay shay ballaaran oo dhan kasta ka hadlahaya oo caqiidadii ka hadlahaya oo dhaqankii bulshada iyo maamulkii saamaynaya, yaa wadaadihii dacwadaa waday waxaa garab socday inay dadkana cilaajiyaan, qaab sharci u cilaajiyaan. Cilaajkii sharciga wuxuu yeeshay muuqaal la dareemi karo. Wadaadaan kitaab dayaynin, oon foox shidaynin, oon ciidan soo dejinaynin, ama carabiyo dheh ama nuuraaniyo dheh ama qaalati dheh, waxaa doonta dheh, midnaba aan keenaynin, oo qur'aanun akhriyi, ruuxii taxliilun u tufi, qur'aan saari, Ilaahay ku caafiya baa soo baxay. Wadaadihii markay saa ahaa markay bateen, maadaama uu yahay dhaqanna inagu arki jirin inagu cusub, waa la inkiray. Niman dacwada raggii wada ka mid ah oo weliba culamada waaweyneed ka mid ah oo qeyb libax ka qaatay gaadhsiinta iyo fidinta dacwada islaamiga ah ayaa cilaajkii sharcigaa inkiray. Wadaaddahaasi ha inkireen oo ruuxuu diin ahaan u aaminsan yahay inuu inkiroo sheego waa muhiim, ceebna ma aha. Laakiin markaad masale sharciga ka hadlayso, wixii diin ahaanna aad oga hadlayso, waxaa fiican dhankaad adugu wadata inaad soo guuriso, dhanka kale kaa soo horjeedana aada u garsoorto. Laakiin haddaad un soo guursatay inta adiga ku taageeraysa, inta kalena aad xaabka saarto, dhaqan lagu yaqaano maaha ducaatu lmuslimiin ama manhajkaan u nasab sheeganay, manhaju salaf saalix ma aha dhaqan lagu yaqaano. Ahlulbidaca waxaa lagu yaqaanaa sidoo Abi Xaatim Alraazi iyo Abu Zarcat Alraazi iyo Axmed bn Xambal iyo Yaxya bnu Saciid Alansaari ee Saciid Alqataan ay sheegeen, Ahlusunna waxaa lagu yaqaanaa inay sheegaan maa lahum wamaa calayhim, waxay iyagu leeyihiine xujada u ah, iyo ninka mukhaalifkii mukhaasimka ah xujadiisiba in la sheego. Wadaadihii qaabkaa u radiyey ee saa oga hadlay haddaan tilmaamayno, beledkan aan joogna rag culamada joogay ahaayeen, barhkood waan la kulannay, marsaladaan kala hadalnay, ayaga waxay nagu kalifeen oy ku taliyeen inaan ka hadalno. Waxa anagu hadda aan doorannay ama aan codsanna ma ahayn. Ilaa 3 jeer baan sheekha ku celinay arrinta ayadaa, dhammaantiin ama in yar rag badan ay ka mid waad tuhmaysaan. Sheekhu wuxuu caddeeyey, Sheekh Cabdiqaadir weeye, in laga hadla mas'aladii oo sida annagu aan qabno aan uga hadalno. Isagu siduu qabay waa sheegay. Sheekhu waan la kulannay xafidahu llahu tacaala, waana kala hadalay masaa'ilkii. Ilaa 7 mas'alo oon lahayn sheekhu waad ku khaldantay baan kala hadalnay. Markii aanu kala hadlaynay sheekhu wax jawaab ah nama siinin. Jawaabtiisu waxay ahayd masaa'ilka anugu saan ooma arag, wixii anu aan arkay in baan soo guuriyey, haddii idinku sidaan ila qumantahay waa inaad ka hadashaan. Sheekhu waxaanu ku nidhi masaladaada nin culimo weyn aan dhallinyaraan nahay, dhala baan nahay, xertaadii baan nahay, adaa nin culimo ah, 3 koorna masalada ka hadlay. Masaajidki intaad ku laabato masaa'ilku qaabkaan uga hadlay ma aho, intaasaan ku khaldamay, halkaas waxbaa la ii bidhaanshay, taa waa ku saxnaa, dheho ummad u sheeg. Sheekhu waa ka gaabsaday, ma naqaano lixaajatin fii nafsi caquuba qadaha inay tahay, inay duruuf kala haysatay, ma sheegi karo kolley. Haddaba marka mawduuca aan ka hadli doono ee ruqyada ah wuxuu ka kooban yahay ilaa 11 cinwaan. Cinwaanka koobaad ama fasalka koobaad waa tacriifu ruqya, in la qeexo la caddeeyo ruqya maxaa la yidhaahdaa. Qodobka labaad waa shuruud ruqya, shuruud ay leedahay oo loogu talagalay ma jirta oo haddii la tallaabo aad khalad gelayso, haddii aad ku taagan tahayna aad saxan tahay. Qodobka saddexaad maraaxil ay ruqyadu leedahay weeye, oo sharcigu marka hore shareecada islaamka qaab bay u waajahday alruqya, markii dambena qaab kalaa looga hadlay, maraaxil bay soo martay ku aadan sida maraaxishay soo martoo kale khamrada. Waxaa qodobka afraad ah takhasus ruux ma ku yeelan karaa xanuunahan jinka cilaajintooda iyo sixirka iyo cuyuunta, oo ruux muslimiinta ka mid oo culamo ah ama khayrkii ah ma baran karaa, oo ma la dhihi karaa ninka xanuunsan sheekhe baa laloo geeyay asaga hawlahan ku fiican. Islaantii baan garan waayey, dhakhtar kasta waan mariyey, negative baa laleeyahay, sheekhe baa loo geeyay asaga ku fiican, ma la dhihi karaa? Qodobka shanaad waxaa weeyaan asaguna ninkaas mucaalijkee loo geynaya ruuxa xanuunka ma sheegi karaa wuxuu yahay, oo ma dhihi karaa bacda intuu waraysta ruuxa kadib xanuunkiisu waa sixir ama waa cuyuun ama waa jin ama xanuunahan shaydaaniga ma qabe dhakhaatiir la-aad, ma dhihi karaa isaguna. Qodobka lixaad, ninka mucaalijkaa markuu qur-aanka akhrinayo qur-aanka ma ku celcelin karaa? Aayadda intuu doono ma celcelin karaa? Bacdu aaya ma akhrin karaa? Akthara min 1000 mara ma ku celin karaa? Taasna waa ka hadli doonaa. Qodobka toddobaad waxaa isaguna ku saabsan yahay jinka ma la waraysan karaa? Ruuxu qur-aan baad saartay, wax baa ka hadlay ama ka dhawaaqay, shaygii dhawaaqay meesha ka hadlay ma waraysan kartaa? War maxaa tahay? Ma insi baa tahay? Ma jin baa tahay? Xaggeed ka timid? Maxaa ku keenay? Ma dhihi kartaa? Qodobka sideedaad waxaa weeyaan qodob asagu muhiim ah oon jecelahay insha allahu tacaala inuu dheeraado ama ballaadho, calaaqatu aljaani bicaqiidati alinsaan yuu qodobkaa noqon doonaa. Jinku say u dhaawacaan ama xidhiidh intee leeg bay la leeyihiin caqiidada ruuxa muslimka ah. Dad badanoo waxaa jira ay diinta ka saareen jin, intay awliye iskaga dhigeen oo la susuureeyey oo aabbihii waa hor dhintay laiskaga dhigay ama Sheekh Cabdulqaadir laiskaga dhigay baa yuusaa ku dhumay. Marka jinku ta'hiir badan iyo saamayn badan waxay ku leeyihiin inay ummadda caqiidada kharibaan, taana in badan baan ka hadli doonaa. Qodobka sagaalaad waxaa weeyaan ruqyadu ma min baabi tibi ba mise waa min baab alcibaadati almaxda? Ma cibaado maxdi ahoo haddii wax yaroo khalad lagu daro ama aad ku xadgudubto ama suuro unsa sharcigu sheegin aad la timaado bitajriba aad kula timaado, ma bidca buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa bidca alidaafiya mise waa dibi madax bannaan? Qodobkaasna waa ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa xukmu itikaadi alujra, xukmi akhdi alujra, ujuuro iyo mushaar Ama waxaan u naqaanay khidmo ama xurmo aad u dheh, ma lagu qaadan karaa? Shaqasa ma laga dhigan karaa? Oo wadaadka hadduusan xirfad kala aqoonin, masaajidkana ku xidhan yahay, intuu meel fadhiisto wixiisa ma afuufan karaa? Marka 10-kaa qodob baan jeclaana ku soo ururiyo. Hal qodoboo muhiima laftirkiisu wadaad kalaa ka hadli doona ama aniga ka hadli doono ah kayfiyat alcilaaj, qaabka ruuxi loo daaweyn lahaa iyo qaabkaad u daaweyn lahayd iyo calaamadihii aad sixir ku garan lahayd iyo caynta wixii lagu garan lahaa iyo masiga wixii lagu garan lahaa iyo hawlihii loo baahnaa o dhanba, iyo hadday jirto dhir ama adwiyo la isticmaalo. Marka qodobka waa idaafi, haddii lagu daro 11 bay noqonayaan, laakiin inta mixwarku waa 10-kaa qodob wey. Marka waxaa ila quman inaan caawa ka horrayno bal tacriifu ruqya.